Jigjiga waa caasimadda deegaanka Soomaalida. Waxay caasimad u tahay 15 milyan oo ku nool Soomaali Galbeed, 11 gobol, lix ismaamul magaalo iyo 95 degmo iyo in ka badan 1000 tuulo. Jigjiga waa xarunta looga arrimiyo deegaanka Soomaalida. Waxaa ku yaala garoonka diyaaradaha ugu weyn deegaanka Soomaalida, garoonka ciyaaraha ugu weyn deegaanka. Waxaa sidoo kale ku yaala hosbitaalka ugu weyn deegaanka iyo weliba masjidka ugu weyn deegaanka. Waxaa sidoo kale ku taala buurta taariikhiga ee Kaaramardha. Waxaa Jigjiga ka soo jeeda halyeeyo badan uu ka mid yahay Garaad Wiilwaal. Waxay 80 kilomitir ka xigtaa dhanka bari ee magaalada Harar. Waxay 160 kilomitir u jirtaa caasimadda gobolka Jarar ee magaalada Dhagaxbuur, halka ay magaalada Togwajaale u jirto 75 kilomitir. Waxay dhanka galbeed ka xigtaa waddanka Soomaaliya. Dadka ku nool magaalada Jigjiga waxaa lagu qiyaasaa in ka badan 2,200,000. Waxay ka kooban tahay afar degmo oo kala ah Kaaramardha, Garab Case, Qoordheere iyo Dudehdi. Jigjiga waxaa ka muuqda isbeddel ballaaran oo dhanka horumarka ah. Tan iyo 10kii sannadood ugu dambeysay waxaa laga dhisay waddooyin badan. Sidoo kale waxaa laga dhisay isbitaallo, iskuullo iyo weliba madrasooyin lagu barto diinteenna macaan. Waxaa sidoo kale laga dhisay dhismooyin qurxan, huteelo, xarumo ganacsi. Jigjiga waxaa ka dhisan taaladii halyeygii Soomaaliyeed ee Sayid Maxamed Cabdille Xasan. Jigjiga waa xarunta loogu yimaado taariikhda Soomaaliya oo idil. Sidoo kale waa magaalada keliya aan la isweydiin qabiilka aad tahay, una siman tahay Soomaaliya oo idil. Waxaa soo wada maray xukuumado kala duwan, kuwa xasuuqa iyo kuwa xanaaneeyaba. Jigjiga waa xarunta keliya laga helayo qabiil kasta oo Soomaaliyeed. Waa magaalo aan ku salaysnayn qabiil. Sidoo kale waa xarun dalxiis, waxaana yimaada dhammaanba dad ka soo jooga beddesha Bariga Afrika iyo guud ahaanba caalamka. Jigjiga waa xarunta ganacsiga Geeska Afrika. Waa magaalada keliya ee qof kastoo ku hadla luqadda afka Soomaaliga aan la weydiinin baasboort, waana hooyada Soomaaliya oo idil.